Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan marka hore ka cudur daaranaya casharada maalmahan naga daahay kitaabkii Sabiilu Najaadka on wadnay. Waxaa naga soo dhex galay xafladii majuusta suufiyada mawliidka. Marka waxyaaba badan aan ku khasbanaanay baa jirta inaanu ku inkirno si aan dadka u tusno baadidan soo jireenka ah, iyaga iyo culammada qarisay iyo kuwa taageerayba. Waxaan bilaabaynaa kitaabkii ahaa, waxaan gelaynaa casharkii 24aad kitaabkii Sabiilu Najaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxaan kusoo jirnay arrimo buu yiri shiikhu inaad ilaaliso aada ku habboon tahay ciwaankii ahaa, oo arrimahaasoo kaa fogeynaya inaad gaalada garab siiso ama aad u dhowaato mushrikiinta. Arrimahaas ilaali oo ka taxadar buu ku yiri. Waxaan soo marnay laba arrimood oo midna taacadii ahaa gaalada la ateecay, midna in lagu caasiyo la amrayey. Alamru thalith, arrinta saddexaad oo lagaa rabo inaad samayso si aad uga fogaato cadowga Ilaahay, waa tarku rukuuni ila alkafarati aldaalimiina. Tark inaad ka tagto, alrukuuni inaad u iilato ama aada xigsato ama aada u jilicdo wey, ila alkafarati aldaalimiina, gaalada dhaalimiinta ah, mushrikiinta dhaalimiinta ah, kufaarta inaad u iilato, inaad ka tagtaad ku badbaadaysaa oo inaba dhankooda aan u iilan dan kastoo kaa gasha. Waqad naha Allahu can dalika, waqad xaqiiqdii naha Allahu, alla waa reebay, can dalika arrinkaa waa reebay. Faqaala tacaala, alla wuxuu yihi: walaa tarkanuu, ha u iilanina oo ha isu maarata u leexanina weye, ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameynaya dhankooda ha u iilanina, oo markaa fatamasakum annaaru, naartii idin taabato yaan cadaab aada gashaan wey. Wamaa lakum, markaana idima sugnaanina, heli maysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, min awliyaaa, cid gargaara idiin noqotana heli maysaan. Huma laa tunsaruuna, intaa kadibna laydin helin maayo oo laydin gargaari maayo, cadaab baad gelaysaan muslimiinay haddaad gaalada u iilataan wey. Mushrikiinta dhankooda haddaad u iilataan ciqaabkaasaad mudantihiin. Fa nahaa subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu reebay can irukuuni, in loo iisho ama loo leexdo, ila adalamati, xagga dhaalimiinta mushrikiinta. Wa tawacada can dalika, arrintaa wuu ka goodiyey, yani goodi dignin wuu goodiyey. Wuxuu ku goodiyey bimasiisi naari, naartu inay ku taabanayso. Masiis taabasho, naartu inaad gelaysaa laga wadaa, taabasho intaad ku taabato aad ka tegaysa maa, inaad naarta gelaysa alla ku goodiyey subxaanahu wa tacaala. Goodiga Ilaahayna waa xaq wey. Wuxuu kaloo ku goodiyey wa cadami nasr, cid kuu gargaaraysana inaana jirin, gargaarna inaad heli doonin oo aan dib laguu caawin doonin oo naarta lagaa soo saari doonin ba haddana Ilaahay sii sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa shirku, shirkigaana huwa isagu ahaaday acdamu anwaaci dulm, acdam midka ugu weyn anwaaci dulmi, noocyada dulmiga waxaa ugu weyn waa shirkiga. Dhaalimiintu saddex baa loo qeybiyaa: dhaalim Ilaahay dulmiyey, dhaalim makhluuqa dulmiyey, iyo dhaalim naftiisa dulmiyey. Saddexdaa nooc uu nabigu ku tilmaamay dulmiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixi Abu Daawuud Atayaalisi uu soo saarayo. Dulmiga Ilaahay la dulmiyey waa shirkul akbar. Dulmina alla wuxuu yihi ma cafiyo buu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, waa shirkiga weeye. Dulmina Ilaahay subxaanahu watacaala kama tago ilaa uu ka aara addoonkii. Waa dulmiga addoonka uu dulmiyo addoommada wey, maalkiisu dhacaya, naftiisu dilaya, cirdigiisu wax u geysanaya, waa dulmi makhluuqa uu dulmiyey. Dulminaba mid naftiisa uu dulmiyey oo hadduu rabo alla waa u cafiya, hadduu rabana waa ku ciqaaba. Oo waxa weye khamri buu cabay, zinuu maarata sameeyey, ribuu cunay, naftiisuu dulmiyey. Saddexdaas nooc baa la yidhaha dulmi. Dulmiga ugu weyn marka waa kee? Waa dulmiga shirkiga, Ilaahay xaqii uu lahaa addoon aada la siisay, subxaana Allah. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida allaba yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Ilaahay wuxuu yidhi shirkigu waa dulmi weyn. Faman rakana ilaa ahli shirki, faman rakana ninkii u iisha ee u leexda ilaa ahli shirki, ahli shirkiga dhankooda, ey waxaa laga wadaa maala ilayhim, maala u iisha waa isku micne, ilayhim ila alkafarati waalmushrikiini, ninkii u iisha Aw radiya bishayin, ama raalli ka noqda shay min acmaalihim, camalka ay sameynayaan oo baatilka ah, shay ka mida raalli ka noqda, ninkii u iisha ama raalli ka noqda shay camalkooda ka mida, fa innahu qofkaasu mustaxaqu, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu mudan yahay lian yucadibahu Allahu binnaar, Ilaahay inuu ku cadaabo cadaab naar, inuu ku cadaabo dab, inuu ku cadaabo mudan yahay ninkaa mushrikiinta u iishay ama raalli ka noqday. Wa an yakhdilahu, wuxuu kaloo mudan yahay Ilaahay inuu hoojiyo fi dunya waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba khudlaan in lagu sameeyo, hoog iyo halaag Ilaahay bado ayuu mudan yahay oo la dayaco, naarta lagu dhaafo. Maxaa sababay? Mushrikiintiibuu u iishay dhankooda, xoogaabuu u jilcay. Meesha arrintu gaarsiisan tahay iyo sida culammada khaa'imiinta ee dadka uga qariyeen, bal fiiri. Haddii lagu yidhi taaquudka iyo wixii adeecsanaa, shirkigii qabuuraha iyo asnaamta iyo wixii sameynayay Ilaahay keyrkii baryay ama hoggaansanaa, dhankoodood u iilato maaha inaad la cibaadaysatay ood dhex gashay ood ka mid noqotay maaha. U iilasho yaroo dhankooda aad u iilashaad naarta ku gelaysaa. Halkaa waxaa kuu soo baxaya fogaanta Alla fogeeye mushrikiinta iyo sida dadka been loogu sheegay oo shirkigii waxba aan looga dhiginba. Subxaana Allah. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi isagoo nabigiisa la hadlaya: walowlaa an habbatnaaka, haddaanay dhici lahayn inaan ku adkaynoon ku sugnay, haddaanan ku adkayn lahayn weeye, laqad kidta, laqad xaqiiqdii kidta, waxaabaad ku sigatay, nabigaa lala hadlaya, waxaad ku sigatay calayhi salaatu wasalaam, tarkanu inaad u iilato ilayhim ila alkafara, mushrikiinta inaad u iilato xaggooda, shay-an qaliilan, in yar inaad iilataad ku sigatay. Maba iilanba, wuu ku sigtay oo laga wado markii intay u yimaadeen ay yidhahdaan majaalis noo samee, aan fadhiisanno oon kaala hadalno oo naga fogey kuwan addoonta iyo fuqarada iyo masaakiinta ariga noo raacayay, muslimiintii kaleo ducafadaa bay sheegayaan, majlis noo gaara samee. Nabigana uu hami ka qabay dadka inuu dacwo ku oogo, Abujahl iyo Waliid bin Muqiire iyo yacni Safwaan ee odaygii la ohan jiray Umaya bin Khalaf iyo kuwaasaa u yimid, iyo Cutba bin Rabiica. Kuwaan lama fadhiisananay dheheen, meel gaara noo samee oo niman la karaamay annagu maadaama ashraafu Quraysh aan nahay. Nebiguna uu dacwo rajo ka qabay. Marka waxaa la yidhi waxba ha u jixin jixin kuwaas, ma aha ogow si kale wax kale iilasho kale ma jirin, dacwada saaad ugu gudato keliya meel ay aad kula hadasho u samee baa nabiga gashay calayhi salaatu wasalaam. Tii baa loo diiday. Waxaad ku sigatay inaad u iilato xaggooda in yar. Idan haddaba hadday saasu dhici lahayd ood u iilan lahayd xaggooda wax yar, la adaqnaaka, waxaanu ku dhadhansiin lahayn. Waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku dhadhansiin lahayn baa layidhi dicfa alxayaati, labanlaab nolosha adduunya ciqaabteeda, wa dicfa almamaati, iyo labanlaab nolosha aakhira, yani ciqaabta aakhira. Walaa tajid, uma intaa kadib, laa tajidu, heli maysid, laka adiga kuu sugnaan mayso, calaynaa xagganaga dushanada, nasiiran, mid kuu heliya kuu gargaara heli maysid. Fa akhbara subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu sheegay annahu shaniye lowlaa tahbiitahu lirasuulihi, haddiisun asagu adkayn rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, la rakana inuu u rukuun, yani u iilan lahaa, ila lmushrikiina, mushrikiinta xaggooda, shay-an qaliilan, xoogaa yar. Wa annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam low rakana ilayhim, hadduu xaggooda u iilan lahaana intaa yar qudheeda, la adaaqahu, inuu dhadhansiin lahaa, cadaaba addunya waalaakhirati, cadaabkii adduunyo iyo aakhiraba inuu dhadhansiin lahaa xaaluu yahay mudaacafan, laban laab. Nabi Maxamed baa loogu goodiyey calayhi salaatu wasalaam. Walaakina Allaha habatahu, laakiinse Ilaahay baa sugay nabigiisa oo adkeeyey. Falam yarkan ilayhim, xaggooda uma iilan, in yarna uma iilan, bal iskaba dhaafa inuu u iishee, caadaahum, wuu colaadiyey. Wa qataca alyada minhum, wa qataca, wuu jaray, alyada minhum, xiriirkii ula lahaa xaggooda dhan buu jaray. Walaakin baa liyi idaa kaana alkhitaabu linabiy calayhi salaatu wasalaam, hadduu hadalka saas u adag nebiga lagula hadlay, maca cismatihi, iyadoo la ogyahay inuu ilaalsan yahay, dhowrsan yahay, cisma rabbaani, Ilaahay baa ilaalinaya. Haddii saa loola hadlay oo hadduu ku dhaco la yidhi waxaasaa kugu dhici lahaa, fa gayruhu, cidda dadka kale ayaa awlaa ka mudan biluxuuqi hada alwaciidi bih, Biluxuuqi inay haleesho oo ay ku dhacdo haada alwaciidi goodigan bihi xaggiisa, yacni goodigan Ilaahay uu ku goodiyey inuu cadaab ku ridayo labanlaab ah. Nebiga waxaa ka mudan dadka kale oon cismada lahayn, ayagu macsuumiin ma aha. Nebigii haddii sidaa la yidhahday, xaggee joogtaa wey, sala allahu caleyhi wasalam. Arrintaa rukunka marka waa khatar wey. Arrinka afraad waa tarku lmawaadati, tark in laga tago mawaadati acdaa'i illaahi, kalgacal inaad u qaaddo cadowga Ilaahay. Tanaa ka sii xeel dheer tii hore marka oo jacayl ah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Heli maysid, laa tajid, weligaa ma arkaysid oo ma helaysid, nebiyow calayhi salaatu wasalaam, qowman qoom oo intay yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, alle iyo qiyaamaha rumeeyeen, alle waxideen, qiyaamahana rumeeyeen, qoom saas ah oo haddana yuwaaduuna jeclaanaya, maxabo iyo kalgacal u haynaya man xaadda Allaha wa rasuulahu, mid Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafay oo ka barbar noqday oo xaqi diiday. Mu'min alle iyo qiyaamaha rumeeyey oo jeclaanaya, kalgacal u qaadaya mid Ilaah iyo rasuulkiisa colaadiyey ama ka hor yimid ma jiro. Mu'min jeclaanaya maba jiro, walow kaana haba ahaado kaas Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaya oo mushriga ah aabaa'ahum aabbayaashood, ow abnaa'ahum ama caruurtoodii, ow ikhwaanahum ama walaalahood, ow cashiiratahum ama jifadii iyo tolkoodii, yani qaraabadii dhoweyd. Waa dadka kuugu dhowaa wey, aabbihii, waalidkii ku dhalay, aabaa'ahum waa hooyihii, aabe iyo wixii lamida, walaalihii, ilmahaagii, tolkaagi, jifadii kuugu dhoweyd haba ahaadaana maba jeclaanaya alla yidhi. Iimaankiibaa wuxuu keenayaa in maxabadii meesha ka baxdo mushrikiinta la jeclaa, waalidba ha ahaadaan. Weliba Alla waa sii ammaanay, wuxuu yihi: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Kuwaas iimaan baa Ilaahay qalbigooda ku shabadeeyey, ku qorayba, mu'min waayo. Fogaanta ay ka fog yihiin darteed cadowga Ilaahay mushrikiinta. Ibnu Taymiya hadalkan wuxuu ka yiri, fiiri marka aayaddan markuu fasiraya, raximah Allahu tacaala, qaala Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: fa akhbara subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka waramay, wa tacaala, koreeye Allaha sare weeye, annahu arrinku wuxuu yahay laa yuujadu inaan la helayn oo aanan la arkaynba mu'minun qof mu'min ah oo yuwaaddu jeclaanaya kaafiran gaal mushriga. Maba dhacaysaa la yidhi mu'min jeclaanaya mushrik. Faman waadda alkufaara, ninkii jeclaada gaaladana, falaysa bimu'minin, mu'minba maaha, waa gaal. Qalbigii gudaha ku jiray ee qalbigaagii ah haddii iimaankii galo, Ilaahay waxdaaniyadiisu gasho, mushrikiintii dad kuugu xigay ma jeclaanaysa, maxabadii waa zuulaysaa. Haddaanay maxabadaasi zuulin oo kufaartii aad kalgacal u hayso, mu'min ma tiid baa laga wadaa. Meesha arrintu maraysa fiiri marka, iska dhaaf qolo kale, waa waalidkii iyo walaalihii baa laga hadlaya iyo carruurtaadii. Qultu waxaan leeyahay bri Sheekh Xamiid, musanifkii kitaabka qoray, fa idaa kaana Allahu tacaala, haddii Alla uu ahaaday wuuba yahay qad nafa aliimaana, mid iimaankii u diiday, caman qof u diiday, waadda jeclaaday ama kalgacal u qaaday abaahu aabbihii, wa akhaahu iyo walaalkiisa, wa cashiiratahu iyo jifadiisii, tolki qaraabadii, idaa kaanuu muxaadiina lilaahi wa rasuulihi, idaa kaanuu hadday yihiin muxaadiina kuwa la collaytamay ama ka hor yimid Allaha alla iyo wa rasuulahu iyo rasuulahu rasuulkiisa. Hadday micnaha iimaankii inuu hadduu u diiday Alle aabbaha iyo walaalkii qofka ninkaas iyo jifadiisii, hadday yihiin kuwo Ilaah iyo rasuulkiisa la collaytamay, hadduuba Alla u diiday, faman waadda alkufaara, ninkii jeclaada marka gaalada kale oo al abcadiina canhu ka fog, isaga qaraab ahaan ka fog, kaasaa fa huwa awlaa ka mudan bian laa yakuuna mu'minan, inuusan mu'min noqon. Haddiiba aabbaha iyo walaalka iyo wiilkaagii lagu yiri hadday Ilaah iyo rasuulkiisa adeeci waayaan oo hoggaansami waayaan oo muslimiin noqon waayaan, ma jeclaan karta. Haddaad jeclaatana muslim maba tihid, mu'min maba tihid lagu yiri. Macnaheedu waa maxay? Gaal kale maxaad moodaa oo meel kale ka yimid oo aad jeclaato oo degaan iyo dhalasho midna aana idiin dhexaynba?
Haddii aabbaha iyo walaalka iyo wiilkaagii oo aad jeclaato oo mushrik ahaa, haddii aad shirki la collayta, maxaa laga wadaa? Mar hadduu mushrik yahay waa cadow Ilaahay. Iyagaa sii kale ah oo qaar waa muxaarib kula dagaalamayo, qaarna muxaarib aan kula dagaalamay, nabad buu kugula jira, laakiin waa gaal oo mushrik. Mar hadduu mujtamacii mushrikiinta ka mid yahay, marka maxaa lagaa rabaa? Maxaba inay zuusho. Qaar ba waxay yidhahan see raximkii u xiriirina haddii maxabadii meesha ka baxdo? Raxim xiriirintu waa gaar, waa xiriirine adoo Ilaahay uga baqayo subxaanahu wa tacaala, laakiin jacaylkii maxabanimo meesha waa ka baxday, iimaankaa tirtiraya mushrik in la jeclaado. Xaqii kugu lahaana waad siinaysaa, oo kuwii Alla uu yidhi inaad u baarnimo samaysaan oo u cadaalad samaysaan, Ilaahay idiin diidi maayo haddii aanay diinta idinkula dagaalamayn. U baarinimo samee, hadday jiran yihiin dawee, laakiin kalgacalkii waa zuulay. Haddii kalgacal qalbiga aad ugu hayso maxaba hooye iyo aabe iyo walaalkaagii iyo ilmahaagii kufaarta mushrikiinta ahaa, adaan iimaan lahayn baa lagu yidhi. Hawsha meeshay maraysa marka fiiri, khiyaali meesha waa ka baxday. Qaar ba waxay soo deliishadeen nebigu wuxuu jeclaa baa la yidhi Abu Taalib calayhi salaatu wasalaam, oo Alla qur-aanku wuxuu ku yidhi innaka laa tahdi man axbabt, adigu qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid. Waxaa laga fahmayaa in nebiga Alla nebigu uu jeclaa adeerkii. Waa beentiin, waana fahm khalada aayadda aad ka fahamteen. Ninkaad jacayl la jeclaato waye iimaan. Inaad iimaan la jeclaato qofku maaha asaga inaad jeceshahay. Innaka laa tahdi, adigu ma hanuunin kartid man axbabta, qofkaad la jeclaatay iimaan wey. Walaakina Allaha yahdi man yashaa, laakiin Allah ciddii uu doono hanuuninaya. Wa huwa aclamu bilmuhtadiina, Allana waa u ogaal badan yahay kuwa hanuunaya. Wuu soo koriyo waana difaacay, abaalka waa gaar, laakiin maxaba waa zuushe. Markii uu dhintayna Cali buu yiri ora soo aas oday, khalaas, waxna ha samaynin buu yiri, wax yani in yaro jixinjax iyo jilaac iyo dembi dhaaf ha hamin waayo, waa la soo aasa nabaday, wa huwa fi jahannam. Halkaa waxay ku tusinaysaa kalgacal loo qaado mushrikiin. Hadduu yimaado adoo aad aragto mushrikiinta inaad jeceshahay, adaan mu'min ahayn, adiga xukunka istisaar. Haddii laguu diiday kuwii marka dad kuugu xigay ee mushrikiinta inaad jeclaato, mushrikiin kale ka waran. Qaar u doodaya arkaysaa cayaartoyda gaalada kale oo la hebel baan jecla, hebel oon qarsanaynba, oo la leeyahay jacaylkaasu dhib male, waa jacayl nin xaaskiisa jecel oo kale. Maxaa iska galay ninkan? Xaaskaagi maaha. Gaal kiristana ama yuhuudiya waddan kala joogaad jeclaatay, ama actor gaalaad jeclaatay, iimaanna waad leedahay miya? May, wallahi kaafir baad. Laakiin zanaadiqada culamada khawanada ummadda u qariya, mar walba xaqiiqda ka qariya, baatilkana u macaaneeya. Ilaahay wuxuu yidhi mu'min ma jiro jeclaanaya gaal, khalaas, mu'min maba jiro gaal jeclaanaya. Waxaana fasiray Ibnu Taymiya Sheekh alislaam, wuxuu yidhi Ilaahay waa reebay in gaalada la jeclaado, waxay daliil u tahay buu yidhi ninkii mushrik jeclaadaa inuusan mu'min ahayn. Warku waa cad yahay, Ilaahay xaqaa nagu toosiye. Wajazaakum allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.